Saacad ka hor waxaan soo geliyey muuqaalkan. Waa kuma ninka la loolami doona madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan waxaa uga hadlayay ninka loo malaynayo ama musharaxa loo malaynayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska tiirin doono doorashada marka la yimaado. Siyaasiga ama musharaxa labaad ee kusoo xiga ee loo malaynayo inuu cariiri geliyo waa kee? Su-aashaas muddaba waa ku wareersanaa. Adigana maanta waxaan hubaa markaa kuu sheego inaa ila qaadan doonto, aad dhihi doonto waa sax niyo Xasan ninka maanta iska celin kara. Oo de mar kasta waxaa ogsoonahay madaxweynaha marka xilligaas haya waa musharaxa koowaad, waa ninka ugu adag waayo tartanka. Ninaa jira marka inta la soo tartama ama ka qaada ama ka guuldaraysto, ninka marka xilka hayaa mar kasta lama loodiyaan waay. Marka su-aashaas weydiinaysa waxa waaye, ninka Xasan kursiga maanta kala wareegi kara waa kee?
Yaa sugayseen?
Waa ninkan.
Waa ra-iisul wasaare Saacid.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Shire, waa ra-iisul wasaare hore, ra-iisul wasaareyaashii contractigu kamid yahay, yani ra-iisul wasaareyaashii oo 3da bil 4ta bil xilka hayn jiro kamid yahay.
2013 iyo Oktoobar 2012 inaannu isu miisaanno, si bini aadamku waxa uu soo maray waxbuu ka bartaayo, wax dhaliil keliya maaha, aannu u ogaanno waxa nala mudan ayaannu soo eegnay.
Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare soo noqday, ra-iisul wasaare Saacid aa la yidhaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhaceen hadda goor, wuu isaga tegay, siyaasaddaba laguma arkinba xilligaa wixii ka dambeeyey. Laakiin hadda wuxuu leeyahay hadaf weyn oo loo malaynaya Xasan xataa inuu boos kala baxo, yacni musharaxa ugu cadcad ee loo malaynayo inuu Xasan dhinaciisa dhigi doono. Laakiin nasiib xumo waa ka saaray. Sababta ma taqaanaa? Waxaa jira saddex qodob oo aan u cuskaday in musharaxana uu noqon karo musharaxa ugu adadag ama haddii Ilaahay ku idmaayo loo malaynayo inuu Xasan iska tiiriyo. Ninkan ayaa rabaa inaan kuu sheego dhowr qodob oo aan ku dhihi karo madaxweynaha soo socda ayuu noqon karaa, yacni rabitaankeeya maaha. Haddii faaladeyda iyo aragtida ay noqon weyso mid macquulgal ah, la laabay dheh, waa ku ogola aniga. Si aad iila fahanto, dhowr qodob oo muhiima ayaa rabaa inaa meel ii dhigto. Waa tan koowaade, nidaamka saami qaybsiga waddanka meel ii dhig, qodobkaas meel iigu haya, halkaan ii taaji. Tan labaad waxaa ii dhigtaa nidaam la yidhaahdo xulufaysi oo siyaasadda dhexdeeda ka jira, nidaamkaasna meel ii dhig, beesha caalamkana meel ii dhig. Saddexdaas qodob oo isbiirsaday ayaa waxaa ku tusayaa in ninka la yidhaahdo Saacid uu noqon karo madaxweynaha xiga ee Xasan Sheekh Maxamuud hadduuse Xasan ugu guulaysan. Saddexdaas qodob mid ka mid ah waxa waaye nidaamka la yidhaahdo saami qaybsiga, oo ah beelaha uu kasoo jeedo iyo xildhibaanada laga yaabo inuu heli karo. Warbixinta gudaheeda waxaa ku sheegay in musharaxan uu kasoo jeedo maamulka la yidhaahdo Puntland. Saacid beel ahaan iyo sidoo kale nidaam ahaan maan deegaan doorasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Laakiin saaxiibada ugu xiran ayaa isaxay oo yidhi, war ninkan ma aha reer Puntland, Nugaal iyo bari kama soo jeeda, wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo, oo waa nin reer Jubbaland oo maamulka Jubbaland ayuu kasoo jeedaa. Si kastaba muhiimadda qodobkaasi wuxuu ahaa xildhibaanada uu helin karo Puntland oo dhan, xildhibaanada ka imaanaya dushuu soo saara doonaa oo sidii hadda tookadii dhaweyd Dani ula soo shir tegay oo kale ula soo shir tegi doona. Waa laga yaabaa xataa haddii khilaafku sidan sii ahaado dowladda dhexena inuu kusoo darsado kuwa Jubbaland, inuu asagu kusoo darsadana waa laga yaabaa. Weli marka qodobkii waa iska sidiisii, maadaama weli isla reerkii uu kasoo jeedo, xoogaa waa liiga fiican yahay dhanka qabiilada markii la yidhaha siyaasiyiinta. Haddii la dhaho hadda maanta wasiir hebel qabiilkiisa sheeg, ma aqaanin, ma sheegi karo, waa liiga fiican yahay marka dhanka qabiilada la yidhahdo. Laakiin si kastoo ay tahay, muhiimadda aan qodobka usoo qaadan waxa waaye xildhibaanada uu heli karo. Kasii wanaagsanba hadduu reegadayahana waa iska sidii oo kaleeto. Qodobkaas waxaa rabaa inaad dib ka saxo. Sababta muuqaalka u saarana waxay ahayd in yani qodobkaasi uusan xogta dhan uu baabi'inaa moogta, xogta dhan wuxuu ka dhigaa waxba kama jiraan. Hadda sidiisa ku dayo ku daayo aas dhoo markasta qabiil qabiil le ahaa, dhib ma lehe, isaga sii daa. Waxaa ka baqay inuu xogta inteeda kaleeto u baabi'iyo oo macno la'aan ka dhigo. Marka sababta aan muuqaalkaas xogta uga jaray intaasay ahayd. Intii kale ee muuqaalkana waa kana. Waxaa soo haray tan labaad, nidaamka la yidhahdo xulufaysiga. Siyaasadda Soomaaliya waxaa ka jira nidaam la yidhahdo isbahaysi iyo xulufaysi siyaasadeed oo isagu beel ahaan iyo reer ahaan ka madax bannaan, laakiin leh saaxiibtinimo, kaasoo ku dhisan laba waxyaalood: xoolo iyo xudxudasho. Raggaas xulufaysiga samaynaya laba nidaamay u keenaan qofka musharaxa. Waa kow, inay xoolo iyo daqli ay ku taageeraan. Lambar labo waa inay xudxudasho u sameeyaan oo xildhibaanada iyo waxa usoo xuuraamiyaan. Muhiimadda ay leedahay xulufaysigaasna anaa hadda kuu sheegaya, fiirso. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016 waxa ogeyd wuxuu isku soo aadsaday xildhibaano 200 oo xildhibaan ka badan oo deegaanada kala duwan ee deegaan doorashooyin kala duwan ee dalka ka imaaday. Hoteelu shir ugu qabtay, wuxuu yidhi sanadkan hadda waa kaasaa, gacanta wada taagan inaan dooranayaan. Mid kasta intuu soo istaagu yidhi anaa ku dooranaya, laakiin lama dooran. Sababta ma taqaanaa? Xasan xulufaysi muuse haysan abti. Ragga xulufaysiga ah ee siyaasadda haddii ilaahay kuma dabarka ugu xidhan tahay Xasan sanadka garabkiisa ka maqnaayeen. Raggaas haraa marka inaan kuu bidhaamiyo saa oo ila fahanto. Waxaa jira rag dabarka siyaasadda la yidhaahdo oo musharaxii tookadan ay la socdaan shaki la'aan inuu soo baxayo ay tahay, shaki la'aan waayo. Hadda waaba 100% wuxuu ku waayay waa calaf. Waa ragga isugu jiraan Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Odawaa iyo Saabir iyo aduu raggaas waay, waa rag jamaahiiro isla socda waay, dabarka siyaasadda la yidhahda. Dhankan kale waxaa jira rag kaloo la yidhaha Fahad Yaasiin iyo nin la yidhaha Kulanjiis iyo mid kaloo ahaa jira isheeg aduu Rag kaloo siyaasadda, dabarka siyaasadda ayuu la yidhaha waa tiim gooniya. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkii hore, tookadii hore, Xasan Sheekh Maxamuud raggan waa midaysnaayeen. Xasanaa lasoo wada dhisay. Xasan markii lasoo wada dhisay, Fahad iyo raggu ka mid yahay waxaa la dhahay niyo iska baxaniyo meesha isaga taga. War hadda xasaa wuxuu wadeen baashan waa isla soo dhisan maya la yidhaha macaan isaga taga. Fahad waxaa la yidhi booskaagii nin la yidhaha Faarax Cabdiqaadir ku jiro, walaalow isagaa wasiiri, hadda wax reeruhu heli karaan u raadinaynaa, raalli ahaw niyo nasiibkaa saaxib waana soo dhistay, waa maasantaa, iska bax. Fahad go'aan uu qaatay tookada dambe, wuxuu go'aansaday inuu nin kale soo dhisto. Waa tii dhacday, nin la yidhaha Farmaajo imaaday oo isagu tooko hore tartamay, laakiin 14 cod mise 15 cod oo hela, dadku taageersanaaya, laakiin xulafo ma wadan, xildhibaanana ma wadan. 14 cod miya ma aqaan mise laba dhowr toban cod oo helay, waa iska laaftadu soo iska niyad jabsan. Tookadan waxaa la yidhi odaga adaa kusoo dhisaynaa, maadaama dadkuna ku wataan oo xoogaa shacbiyad fiican aa haysatid, xulufaysigaa kugu darayna, xildhibaanada ayagaa iska imaanayo. Okay, Fahad iyo rag oo wato oo weliba raggii xagga Fahad kasoo bursada qaarkood ku jiraan, Fiqi oo kale iyo raggaasaa ku jiray, waa lasoo dhisay. Yaa lasoo dhisay? Farmaajoa lasoo dhisay. Xasanna garabkiisaa lasoo baneeyey. Xasan waxaa ogeyd markaas inuu xildhibaana meel ku shirsaday oo haddii ilaah ku idmahayo wax isugu aadanaayeen, wixiisa isku soo dubaritay, maamul goboleedyada asagoo gacantiisa kusoo dhistay, wixiisu soo habaystay, laakiin hoostiisaa lagala baxay. Sababtoo raggan maxay wataan? Xoolana waa wataan, xoxooshana waa wataan. Xildhibaanadii mid midaa gurigiisa lagu tegaya, leeyahay mid kasta hoteelkiisa albaabka loo garaacaya, saa leeyahay isadkay abti macaan annagana la jirtaa. Xasan marka raggii xulufaysigaayo iloobay, garabkiisaa lagala baxay. Fahad Farmaajo soo saaray iyo raggii la socday. Asna muxuu sameeyey? Raggii shalay soo ceeriyey waa soo ceeriyey. Asna wuxuu yidhi iska bax meeshaan rabtay, ninkan anaa dhagax dhigtay, orda iska taga. Ayaguna maxay sameeyeen? Dibay u laabteen, Xasanay marka la soo dhiseen. Fahad macal kursigii xildhibaanka loo diiday, wax kale iska daay, kursigii xildhibaanka xataa waa laga kansal garayay. Adugu iska daa madaxweyne meesha la imaaday, macal kursigiisa hawada lagu cunay. Waxaa la orda niyo Qatar iyo meelahaas iska aad iyo Turki iyo meelahaas iska aad, iska bax waddanka xataa isaga bax meesha. Marka maxaa dhacday? Raggii kaleo xulufaysigaa dambaa adkaaday. Muhiimadda marka ay leedahay xulufaysigu waa sidaas, oo ninku hadduusan xulufaysi wadan oo xulufaysigan dabarka siyaasadda wadan, abti siyaasadda waxba kama ah. Nidaamkan doorashada dadban markii la aadayo siyaasadda waxba kama ah. Hadda marka ninkan odaga ah ee Saacid la yidhaahdo, jamaahiirtii qayb ka midoo wataa, ninkii Fahad ahaa iyo baalkii kulanijiis iyo tiimkiisii o dhan wataa oo Farmaajo garabkiisa soo baneeyey. Farmaajo waxaa la yidhi niyo raggaan dadkii kugu direen, haddii sumcad xumay kuu keeneen, shacabkii kaa soo horjeediyeen, adoo tashuushkaasaa lagu furay. Farmaajo odag waa iska qaatay, odog iska daacad waa qaatay. Wuxuu yidhi na kala wada, iga tag, iga taga, dad kalaa raadsanaya. Odog marka raggii oo la soo shirtagi lahaa hadda Farmaajo iyo raggii oo la soo shirtagi lahaa raadinaya oo warniyo yaa la shirtaga, yaa ila shaqeeya ay ka joogtaa. Xasanna weli raggiisii weli waa haystaa oo raggii soo dhisay waa ogaaday in raggaaga la kala buriyo faa'iidada ay leedahay, tookadii hore ogaaday. Marka raggiisii weli waa haystaa oo qaar wasiiro u yihiin oo qaar haddii ilaah ku imaay howlo kale u dhiibtay, meeshii u fadhiyaan weli iskama taataaban. Marka sanadkan Xasan oo raggiisaas wata iyo ninkan la yidhaahdo Saacid ayaa is arki doona, maadaama laba xulufaysi oo waaweyn ay kala wataan. Dhanka xildhibaanada Saacidna xagguu kala imaan doonaa, ninkan intuu kala imaan doonaa. Marka labadooda ayaa ishirtin doona abti. Halka kale u hiili kartaa kuu sheegaya. Marka hadduu tan saddexaad ku helo, adoo bandarku jiifa. Tan saddexaad waxa weeye beesha caalamka. Sida caadiga doorashada nidaamkeeda waxaa bedela beesha caalamkaa bedesha. Nidaamkan madaxweynuhu usoo diyaarsaday waxa kaliya oo ka bedeli karaa waa beesha caalamka. Mucaarad kasta ha qayliyo, wax kasta ha sameeyo, ma bedeli karaan. Dadka jahayn kara oo bedeli kara oo dhihi kara waryaa saan wado saan ka dhig, beesha caalamka waaye. Sababtuna waxa waaye dhaqaalaha ku xiran. Dhaqaalaha doorashada ku baxaaya ayagaa bixiya. Warkiigaas u fiirso. Hadda doorashadii hadda lasoo dhaafay, guddigii doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay, biilkooda waxaa bixinaya beesha caalamka. Iska daa waa guddigii doorashada, iska daa waxyaalaha kaleeto, alaabaha kale iska dhaaf, guddiga doorashada bis mid kastaa $5,000, $4,000, $6,000 u qaadanayay. 2 sanay shaqaynaya, labada sanaba waa loo shubaya afar afar bil miya mise saddex saddex bil mise laba laba bil aa la isku raacsiinaya lacagteeda ugu soo dhacaysa. Laakiin ugu yaraan 6 bil mise 7 bil mise 8 bil, aduu sanad ku dhowaad lacagtooda hakaday ku jirta. Sababta maxay tahay? Mucaaradka emailya ku qoraya, waxay dhahayeen guddigaas si daacada uma shaqaynayo. Beesha caalamkuna waxay dhaheen guddigan maba guddi shaqaynayo maba ahanba, lacagna ma sii karno. Ilaa markii dambe ayagu ay fasaxeen guddigii, inta mucaaradkii la shireen ay fasaxeen, ay dhaheen nimankan waa shaqaynayaane hala fasaxo. Markaas kadib biilkooda loo soo diray. Marka beesha caalamku waxay bedeli kartaa ama jeedin kartaa nidaamka doorashada. Xasan Sheekh Maxamed hadda nidaam doorasho qof iyo cod iyo doorasho deegaaneed iyo wuxuu isku soo adeegsaday. Farmaajo sidoo kale sanadkii hore saas kale isugu soo aadistay, way u fuli weysay, sababtoo ah beesha caalamka la soo faragelisay, waayo dhaqaalaha ku xiraa. Xasan marka khudbaddii hadda u dambeysay uu jeedinayay oo baarlamaanka fadhigii lixaad ka jeediyey, wuxuu ku sheegay inuusan u baahnayn dhaqaale beesha caalamka, dhaqaalaha doorashada oo dalka gudihiisa ka keeni doono. Warkaas u fiirso. Xasan marka wuu ogsoon yahay meesha cilladda uga imaan karto oo beesha caalamka ku afduubi karto waa dhaqaale. Dhaqaalaha hadduu iska maareeyo nidaamkiisa u soconayo, laakiin hadduu dhaqaalaha iska maareyn waayo, ninkan Saacida fursaday u tahay.
Waxaa loo laaban doonaa teendhadii. Teendhada haddii la aadana, odow fursadiisa bannaanka taala, waayo nidaamka xildhibaanaduna wuu shaqaynaya, nidaamka xulufaysuna waa shaqaynaya. Teendhada waa laga dhex xariiftami karaa. Raggan xulufaysiga, ayagu xulufaysiga siyaasadda ama dabarka siyaasadda u bixiyey, ayagu teendhaday ka dhex qaraabtaan. Nidaam haddii doorasho qof iyo cod la aado, yaa yaqaana, yaa ummadaana lasoo xakamayn karaa, laakiin teendhada ayagu ka dhex qaraabtaan oo xildhibaanada albaabada loo garaaca. Marka raggaasna way soo xoogaysanayeen oo xoogooda wuu shaqaynaya nidaamka xodashada la yidhaahdo haddii teendhada dib lagu laabto. Laakiin haddii nidaamkan Xasan ku adkaysto oo beesha caalamka iska ignore gareeyo, yidhaahdo warkiina ma rabo, waa wataa wixayga, dhaqaalana idinkama rabo, Xasan waxay u badan tahay nidaamkiisu inuu hirgalo. Abti, nidaamkiisu inuu hirgalay u badan tahay. Marka haddii doorasho lagu laabto teendhada dib, odagaan banaanku yaala, odagaan banaanku yaala. Aniga waa idiin sheegay, aniga maaha rabitaankayga ma aha, laakiin waa qiyaasteeda siyaasadeed. Marka raggan kaloo mucaaradka waxba uma hayo, aniga waxba uma hayo, runaa kuu sheegaa, sababtoo ah xildhibaano way soo heli karaan. Xildhibaano madaxweynaha maamul goboleedka intay la tagaan, waa igu dar waa dhihi karaan, wax waa igu samey waa dhihi karaan. Laakiin abti, meeshan waxaa la isku dilay xulafaysi. Yaa kaaga dhex shaqaynaya teendhadan? Yaa xildhibaanadan kuusoo xodxodanaya? Yaa codkan kuu keenaya? Meesha su-aasha taagan meeshaas waa. Hadda Farmaajo nasiib hadduu leeyahay, Xasan qayb ka soo jabto heli doonaa. Hadduu qayb ka soo jabto helo, nasiibuu leeyahay, rag teendhada uga dhex shaqeeyu helaya. Soo ma fahmi? Weliba hadda tiimkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud way sii xoogeysteen oo sanadkii hadda u dambeeyey doorashada rag cusubaa kusoo biiray, rag cusubaa kusoo biiray oo teendhada dhexdooda saas farta dhehaya. Waa aragteen amalaya sawiradooda. Marka abti, ninkii raggaas wata oo xulufaysi siyaasadeed wata, ninkaasaa la jena siyaasadda, ninkaasaa madaxweynaha. Hadda maanta anigaan haddii dhahaan odayaashaas waa kusoo dhisaynaa, banaanka alla. Hadday sanadkan dhahaan adaa cimaamada kugu tuuraynaa, baalka ii sheeg, waa kusoo dhisaynaa, waa kuu ololeynaynaa, banaanka alla, banaanka madaxweyne iga tashanaysid. Marka waa kuu sheegayaa, ninkan rajo fiican uu leeyahay. Hadda kadibna ha ku wareerin yaa waaye ninka Xasan Sheekh Maxamuud la tartami doona, ha isweydiini. Raggan kaloo mucaaradka ay isu soo dhisa, isu soo dhisa, nimayo soo samaysta rag teendhada ka dhex ololeyn kara soo samaysta. Aysan ahayn Farmaajo waxaa u malaynaya isaga doorasho qof codkiisu iska suganaya, meelahaas waxoogaa rajo uga jirtaa, isleeyahay odagu dadku xoogaa qaar ku taageersan yihiin ama meeshaas xoogaa aa ka hesha. Asagu malaha teendhada in lagu laabtaa dan uguma jirtaba, wax dan uguma jiraanba. Odagu waaba Xasanoo malaha taageersan yahaba, warkiisu waa soo caddaa doonaa. Si kastoy tahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.